Dhulkaa aynu hadda joogno oo dowladda hoose ay bixisay, dowladda hoose may bixin. Dhulka yaa bixiyey, Cali?
Dowladda hoose.
Kulley cid baa laga faramaroojiyey. Waa un wasaaradda maaliyadda. Xataa dhul aanu leenahay la doono waanu bixin kari weyna annagu. Ilaan runtaan sheegaya, halkaa kastanka aanu leenahay xarunta caasimadda ee dhakhtarka ku dhow baa la yidhi wasaaradda maaliyadda ha bixiso. Waxaanu annagu haddaan lacagta ugu
May Kaadiyo.
ma waanu sheegay. Waa nin xanuunsanaya weeyaan marka.
Waxaan doonayaa inaan saxo, dhulka waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa dhacay? Ardaynigu malaa maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Ee la keenay bandhigii ugu horreeyey waxaa lagu soo bandhigay 18 May. Soo saamahayn Cali baanu kaftamayno, waxay war maxaa lagu qori waaya qalabkan in wasaaradda maaliyadda soo iibisay? Waxaa ku qoran dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaan doonayaa inaan saxo, dhulka waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo debdemiska caasimadda ugu deeqay. Waxay u dhaxaysaa laba wasaaradood oo dowladdu ay leedahay, waana shacbi area. Waxaa laga yaabaa inay dad sheeganayaan, dadkaasina ay maxkamad iskula jiraan, laakiinse dhulka madaxweynaha bixiyey waa dadka iska qabsada sida shacab area oo kale, laakiinse dhulkan waa dhul shacab area ka tirsan.
Waxaa la socotaan in janankii booliiska halkiisu joogaa dowladda hoose waa kan dhaqaale ahaan.
Dhulkaa aynu hadda joogno oo dowladda hoose ay bixisay, dowladda hoose may bixin. Dhulka yaa bixiyey, Cali?
Dowladda hoose.
Kulley cid baa laga faramaroojiyey. Waa un wasaaradda maaliyadda. Xataa dhul aanu leenahay la doono waanu bixin kari weyna annagu. Ilaan runtaan sheegaya, halkaa kastanka aanu leenahay xarunta caasimadda ee dhakhtarka ku dhow baa la yidhi wasaaradda maaliyadda ha bixiso. Waxaanu annagu haddaan lacagta ugu
May Kaadiyo.
ma waanu sheegay.